Baan ugu mahad celinayaa. Xaaladda guud ee gobolka markaan u galo, way muuqataa, gobolku tacsi buu u fadhiyaa. Labadii inan ee dhallinyaradii ee ka baxay, hadday tahay dadkii ku dhaawacmay, hadday tahay dad ka mida haldoorkoogii oo la xidhxidhay, gobolku xaaladdaasi ku jiraa iyo xaaladda amniga oo aan deganayn ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa tii ka horreysay maanaan fadhiisan intaan ciyaaruhu socdeen. Intaba waxaanu ku jirnay sidii aan u dejin lahayn xaaladda gobolka, gaar ahaan dhallinyarta oo aan aad uga mahad celinayo. Intaa kadib, waxa sababay waxay ahaayeen ciyaaraha ay xukuumaddu tartanka gobollada ee ay xukuumaddu maaragtay iyo qaabka u dhigtay ayaa maaragtay waxa sababay bay ahayd, taasoo maanta aad ka garan karto gebagabadeedan xilliga wakhtiga ay qabteen oo ahayd 5tii subaxnimo. Xaalad baa keentay cidda daawanaysa askar qoraysatay iyo barownay ahaayeen. Taasi ayuu sawirku ka muuqan karaa. Xaaladdaasina ma aha xaalad wanaagsan. Ciyaaruhu noocan aad bay uga fog yihiin. Ciyaaruhu waa wax nabadeed, waa wax horumar, waa wax maaragtay bulshadu ay isku dhex gasho. Ma aha haddaba sawirkaa sawir ka duwan ayaa maanta ka muuqda. Intan kadibna waxaan maaragtay wixii ka dambeeya intan annagu waxaan odhan lahayn ha la joojiyo inta laga wada hadlayo ee laga doodayo ee laga xisaabtamayo. Waxaa kale oona halkan aad uga cambaaraynayaa xukuumadda oo aan iyadu wax tacsiya gobolka uga soo dirin ama wasiir keliya oo hadlaya aanad arkayn inamadaa ka baxay gobolka ee sida xaqdarradaa ay ku dileen ciidamada RRU. Dhibaatadaa dhacday waxaan si aada uga cambaaraynaynaa waxa weeye wasaaradda amniga ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, khaasatan ninka wasiir ku-xigeenka ka ee la yidhaha Cabdi Daahir Cabdi oo mar walba shaashadda la soo taagan, bixinayana amarada lagu laynayo dhallinyarta gobolka. Hore waxaynu ogeen inuu gobolka ugu tilmaamay argagixiso, iyadoo wax argagixiso ka jirtaa gobolka jirin. Waxaa kaloon ogeyn inuu ciidamada ku dhiirigeliyey inay toogtaan dhallinyarta taageerayaasha ciyaartooyga iyagu maaragtay ka soo qayb galay inay daawadaan ciyaaraha u yimid inuu maaragtay. Ta kale, xalay oo ugu dambaysay been abuur cad buu sameeyey. Inanka tarabuunka saarnaa ee askarigu bannaanka ka toogtay ayuu ka dhigay inuu inanku soo duulay, uu qoriga ku qabsaday askariga, kadibna uu iskaga furfuray. Taasina waa been cad. Madaxweyne Siilaanyo waxaan ugu baaqaynaa inuu shakhsiyaadka caynkaasoo kale ee xukuumaddiisa ka tirsan inuu si degdega xilka uga qaado. Haddii uu xilka ka qaadi waayo, dee waxa weeye waxay xukuumaddani ku sifoobaysaa inay iyadu ka abuurayso ammaan darrada Somaliland lagu baabiinayo ee ay rabaan in lagu kala tegayo, innagoo og inay maanta xukuumaddii Soomaaliya ku dhiiranayso, gaar ahaan xagga laanta hawada. Ra'iisul wasaare waynu maqlayna inuu yidhi taawarna waxaanu ka dhisaynaa Xamar, taawarna Hargeysaanu ka dhisaynaa, xataa Somaliland ma oran. Waxaynu ognahay wasiirka warshadaha ee ka qayb galay maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay international communitygu si siman ugu qaybinayeen iyagu maaragtay mucaawinooyinka. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga, xukuumaddu arrimaha ay ku socoto ee ay ku kala dirayso dadkii Somaliland ee walaalaha ahaa waxa weeye dib ha uga noqotaanu leenahay. Waanu arkaynaa waxa ka dambeeyana, waanu ognahay. Dib ha uga noqoto. Haddii ay ka noqon weydo, waxa weeye dee nina been lagu kaxaysan maayo. Gobollada Awdal iyo Selel iyo inta Gabiley naga degtaba waxaanu ka tashanaynaa maaragtay aayaha iyagaanu ka tashanaynaa. Waxaa kaloona halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa dadaalka ay ku jiraan axsaabta mucaaradku uu hormoodka ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada, madaxda dhaqanka gobolka oo iyagu ku dadaalay siday nabad ugu soo dabaali lahaayeen xaaladda gobolka.
Cumar Daahir, waa gartay. Ugu dambayntii hal su-aalaad kusoo koobi lahayd baan ku weydiinaya. Waxaa la xidhxidhay dad tiro badan oo ka mid ah siyaasiyiin, ay odayaal, ganacsato. Sidoo kale dhacdada u dambeysay dadba dhallinyaro ah baa ku dhintay ee ciyaaraha saamaynta ay kaga tegay gobolka Awdal. Idinku ka UCID ahaan, muxuu yahay qorshihiina ka xisbi ahaan aad arrinkan kula gacan geli kartaan?
Waxa weeye, waxaa arrintaasi ka dambaysay falal ka dhacay gobolka oo in muddoaba socday, ciyaaro intay socdeen iyo ka horba. Waxaa jirtay baabuur laga dhacay halkan, waxaa jirtay keebel la jaray baa jiray, arrimo noocaasaa jiray. Waxaa jiray guriga badhasaabka oo laba ilaaladiisa ka mida lagu dilay. Falalkaa dhacay wasaaraddii amniga ee ku shaqada lahayd cid falkaa fulisay uma hayso, balse taa badiilkeega waxay u qaqabteen dad siyaasiyiina ama aqoon-yahana ama ganacsataa oo aan iyagu wax qoriya ama wax argagixisa aan ku lahayn ayay u qaqabteen, taasoo ay uga jeedaan inay bulshada reer Awdal ku kiciyaan oo ay iska horimaad ka dhex dhaco. Taasina waannu ka weynahay, ciiska kaay horkeeni kartaa ma jirto. Xukuumaddu waxtar la'aanteeda halkaas ayay ka muuqataa. Ma caddaynayaan maanta ama qof uma hayaan gaadhigii la dhacay, keebelkii la jaray uma hayaan cid geysatay falka. Dad masaakiina oo baadiyaa ayaa intaa raaco iyaguna ku xidhxidhan oo cid u hadashaana ayna jirin. Kuwaana waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan waa in lagu soo celiyo xorriyaddooda.
Aad iyo aad.